Raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf ah inuu soo gabagaboobay tartankii ciyaaraha degmooyinka, gaar ahaan kubadda cagta iyo orodada. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa degmada Gacan Libaax oo ku guulaysatay tartankii orodada intiisa badan iyo degmada Koodbuur oo kaalinta labaad gashay. Inta baan u hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa xidhiidhka ciyaaraha fudud oo hawshan orodada iyaguna qabanqaabinayay. Waxaan u mahad celinayaa maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka oo sanadkii labaad ee hawshani ay fulayso qayb lixaadle nagala qaatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Runtii waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasaarad ahaanna aanu ku shaqaynayno. Degmooyinka ciyaarahoodu waxay ka mid yahay meelaha grassrootka ee laga soo qaadayo in ay dhallinyaradeennu hoose ay helaan tartamo. Iyagana waxaa mudnaanta leh iskuullada oo iyagana aad u baahan inaannu iyagana laga ciyaaro oo la wada ciyaarsiiyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa sanadkii labaad ee joogto ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay sanad walba joogto noqdaan. Kubaddii cagtu way socotaa, ciyaartii kama dambaystayd waxaa wada ciyaaraya hadda degmada Axmed Dhagax iyo degmada 26-ka Juun, iyagana waynu eegi doonnaa. Waxaa kaloo basketkiibaa isagana gabagaboobi doona, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa guul ciyaaraha Somaliland u soo hooyatay in ay sanadkii labaad ay degmooyinku qabsoomaan. Waad arkaysaan dadweynaha ka soo qayb galay daawashada ciyaarta oo inta badan lagaga meeraroobay balwadihii, weliba iyadoo ay ciyaarihii dunidu ay socdaan oo ay gadar ka socdaan ayaa haddana dadweynuhu sidaa u wada daawanayaan. Waxaa jira in badan oo ka daawanaysa baahinta tooska ah ama live-ka ah oo iyaguna daafaha dunida iyo magaalooyin kaleba ku nool. Khayr baan rajaynayaa. TV-ga qaranka iyo TV-yada kale ee ciyaaraha baahinayana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.